Oo dowladda labaad ee ugu dad badan marka Nigeria laga yimaado ee Ethiopia inay burburto, African Union, xafiiskii African Union ee Addis ku yaallay inuu burburo, Yurubna ma doonayso, Maraykanna ma doonayo. China iyo Russiana waa lagala wada hadlay, way ogolaadeen. Maxay ku ogolaadeen oo Yurub iyo Maraykan ay arrintaas isla meel dhigeen? Interestka China inaan la faragelinayn xagga Ethiopia waa kow. China waa loo ballan qaaday, iyaduna ma faragelinayso, wayna ka baxaysaa dagaalkaas socda ee Abiye iyo Tigree ka dhex socda, ma soo faragelinayso iyo Oromo. Kow. Labo, Russia noqotay. Russian interestkeeda kow waa maxay? Waa diiniyan, waa Orthodox diiniyan, diintooda Orthodoxka meel bay ka shidaal qaataan. Marka China, Russia, Ethiopia markaas siday u eegayso waxa weeyaan waa dal ay jeceshahay taariikhaan iyo diinhaan, inuu burburana ma doonayso, wayna ogolaatay. Sababtoo ah Amxaaro iyo Tigree iyadu ma kala jeclo, labadaba waa Orthodox iyo Muslim, laakiin Orthodoxka u badan. Marka Russia marka ma kala jecla, this is Amhara, this is Tigray, iyadoo waa isku mid, waa diin keliyaati. Marka Russia markaas way soo raacday, wayna ogolaatay inay Ethiopia inay ayna burburin, oy u dayso Maraykan iyo Yurub inay Tigree iyo Oromo ay soo gacan qabtaan, oy Abiye iyo raggan Amxaare ee xag jirka daaqadda laga tuuro. Horta arrintaas way caddahay. Canfar haddayna faham ayna fahamsanayn, horta waa inay anigay dhegaystaan waxaan u sheegayo. Marka fadlan waxaan iga codsanayaa ragga aan garanayo ee jooga Samaara iyo Addis Ababa ee dowladda Canfareed ka mida ee af Soomaaliga garanayo, please u macneeya, u fasila Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxa uu u sheegayo dowladda Awal Arba. 100 jeer baan la hadlay, waana u sii sheegaya. Waa rag yahow Canfarey, ilmaadeer, iska ilooba Abiy Axmed, iska ilooba Demeke Mekonnen, iska ilooba Sahle Work, iska ilooba Tirune, chief of security, iska ilooba jananka ciidamada hawsha wada, iska ilooba dadkaas. Raggaas way soconayaan, waa la soo qaqabanayaa, maxkamad baana sugaysa. Markii la lahaa Abiye baa nabad doonaya, Abiye baa maaragtay nabad horkacaya, Abiye waxaasoo dhan riwaayad bay ahayd. Abiye wuxuu raadinayay hub iyo financement, lacaga uu dowladaha qaarkood ugu ballan qaaday. Waxaana siinayaa betroolka iyo gaaska ka jira maaragtay Ethiopia, yaana siinayaa, lacag isiiya oo ii hormariya, hubna isiiya. Chinana wuu diiday, Russiana way diiday. Clear enet Carabihii iyo dhulkii soo maray, hadday noqoto Abu Dhabi, hadday noqoto Sacuudiga, hadday noqoto maaragtay Turkish Erdogan, intana musbaar baa lagu taagay. Walaa Erdogan, walaa Abu Dhabi, walaa madaragtay Saudi Carabiya. Mar dambe Abiye ha soo faragelinina. Abiye meesha waan ka tuuraynaa, wuuna soconayaa, meeshaas ma soo galayo. Horta waa kaas Canfarey. Canfaray, wax dhigta, wax la hadha. Maxaan iga leeyahay? Canfaray, walaaladiin baa ku jirta dagaalka oo Tigrey la socda, oo waad garanaysiin President Siun Mesfin, Colonel Maxamed Gaali Case Maxamedow iyo rag badan. Waad garanaysiin maad aragtay Ugugumo Arduf iyo maad aragtay isheeg muxuu ahaa in Red Sea, Baxar Axmar, Tigrey bay la socdaan. Intay u badnayd Tigrey bay la socdaan, sababtoo ah suurtagal maaha.
Baxar Axmar oo Casmara Eritrea kilitariska maaragtay Isaias Afwerki la dagaaltamaysa inay saaxiib la noqoto is impossible. Ko Baxar Axmar 30 sanood bay halgamaysa iyo in ka badan. Marka inay maanta Isaias Afwerki inay raacdo haba sugina, xaaraan bay ka tahay. In yaroo soo raacday awal arba way jiraan oo la socdaa oo Samara joogta, Arduf aba madaragtay Ugugumo. Suurtagal maaha inay Isaias Afwerki inay barbar dagaaltamaan. No, cadowga Isaias Afwerki number one waa Tigrey. Inay Tigrey isgarab joogsadaan oo ay gacanta isqabsadaan iyo kii maaragtay jabhadaha iyo maaragtay mucaaridka Eritrea Isaias ku kacsan waa wax logica, waa wax normaal ah. Kriminaalka ugu weyn ee Canfar gumaaday Eritrea, Canfar gumaaday ee sida adhiga loo laayo waa Isaias Afwerki. Canfarta Eritrea ninka gumaaday ee baabiya waa Isaias Afwerki, waa la garanayaa, waa dowladda Eritrea Casmara. Marka suurtagal maaha, maskaxna maaha inay Canfarta Etoobiya in ay maanta isgarab taagaan Isaias Afwerki. Waa waali iska cad. Marka raggan ilmaadeerada ee Canfareed ee kule dabarkaalow dabarkaalow, mid baa naga dherginaya. Markaad leedihiin ruwaayaddiina fataalka iyo fataaliinta u shaqeysa inuu Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waa TPLF buu la shaqeeyaa, Ismaaciil Cumar Geelle TPLF buu maar kubu diraa, Ismaaciil Cumar Geelle TPLF buu lacag siiyaa, Oromuu ku xidhan yahay. War sheekadaas way dhamaatay, waa laga dhergay. Inuu Cumar Geelle, inuu Cumar Geelle waa laga dhergay. Waa midoo awal wuxuu ku shaqaysanayay dikad baan leehay, boor baan leehay oo guriga Etoobiya. Marka anigu kii meesha Addisababa qabta waa adeerkay oo hooyaday qaba, saabuu isku bedelayay from Mengistu, from Meles Zenawi, from Desalegn from Abiy Ahmed. Okay, waxaasoo dhan jirjirloogaas uu isbedbedelayo, uu kulba kii Addisababa yimaado uu kaartada la soo baxay, dikadii maaragtay yaan hayaa, ya cundhurtii maaragtay Ethiopian gacanta ku hayaa, marka anigu waa nila heshiinaya, waxaa duntii baan siinaya. Way dhamaatay sheekadaa, way dhamaatay. Waad garanaysiin, waanad ogtihiin waxa uu sameeyey shalay tole. Raggii diblomaadka ahaa ee Tigreeg ahaa ee jooga Jabuuti intuu katiinad ku qabtay iyakoo dhan isku soo qabtay. Waa diblomaat, safaaradda Jabuuti bay ka shaqaynayeen. Kuwa kaloo iyakuna maaragtay soo baxsaday inta la qabtay la ururiyay yaa loo dhiibay Abiy Axmed. Badhna way dhinteen, badhna nolol maaragtay baaba ay ku nool yihiin. Waa Tigrey kow. Xoolo badan ay Tigrey lahayd, lacagi iyo dahab iyo waxay doonaan ha noqdaane, oo Jabuuti lasoo marinayay, wuu qaatay, wuu xaday, wuu cunay. Taasuna Abiyena wogay. Badhna wuxuu soo celiyey Abiye, laakiin wuxuu qaatay iyo wuxuu meela dhigtay Tigreeg way ka dheragsan yihin. Mid kale soo dhaafa, qabtu markay dhacday ee Tigreega dagaalka lagu qaadayay, dikadda Jabuuti yaa ugu badnaa baabuurada, yaa ugu badnaa xoolaha Addis la geenayo iyo Mekele la geenayo? Kii c'était le Tigréen. Boqolaal baabuur oo Eritrea, kumayaal baabuur oo dikadda yaalay, qalabka dhismaha, wax walba, qalabka beerooyinka, fertilizationka, waxaasoo dhan oo ay lahaayeen ganacsato madaragtay Tigreya, from Mekele to Addis Ababa, all Ethiopia, wuu qaatay, wuu iibiyey. Sababtoo ah 2, 3, 4 sannadood, 2, saddexdii sannadood yuu lacaga been abuura ku soo dallacay. Marka haddaad lacagaha bixinayn, Waan xaraashayaa, ayuuna ka xaraashay qoladii Abiye asxaabta hayeen ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Hargeysa. Waa la kala qaatay, lacagtiina wuu ku shubtay. Waa xoolihii Tigreega, caddaan baa loo dhacay. Abiyena wuu u saxeexay, u yidhi waad dhici kartaa. Waa mid. Maxaa ta ugu khatarsan ta kale markaad leedihiin inuu Cumar Geele TPLF uu saaxiib leeyaho, beritoole wuu ku shubanayaa. Inuu Cumar Geele markuu Abiye dagaalka qaadayay, African Union waa 54 dal, 53 madaxweyneyaal waxay ka yidhahdeen Abiye, Abiyow dagaalkaa ha gelin, Abiyow Mekeleha weerarin. 53kiiba gaashaanku ku dhuftay. Waxaa la hadlay Maraykan, waxaad la hadlay Yurub oo dhan baa la hadashay, Abiyow dagaalkaa ha gelin, gaashaanku ku dhuftay. Maana arag hal madaxweynaa oo dagaalka Tigraay soo garab joogsada Abiye from Europe, Maraykan, Russia, China. Xaaraan bay ka tahay. Nin kaleataa soo garab taagay, nin kaleati oo jareedada ku qoray, weliba uu Jeune Afrique uu soo saaray, English iyo French, oo weliba si xun u hadlay: "Abiyow waan ku garab taaganahay, Abiyow waan ku garab taaganahay, waa in Tigreegaas lasoo edbiyaa oo gacanta lasoo mariyaa." Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariye, waa magacii ummadda reer Jibuuti wuxuu uu dabkaa geliyey. Abiyow, Tigreega waa in la safeeyaa oo gacanta lasoo mariyaa oo edabta lagu soo celiyaa. Ninka ayuu ahaa Xaq Ismaaciil Cumar Geelle, le seul président, c'est pas un président mais mafieux, qui s'est mis à côté de maaragtay isgarab taagay maaragtay Abiy Axmed.